Laf hilib fiican ku yaaluu nabigu ii soo taagay, tanna bal fiiri. Markuu nabigu ii soo taagay yaan xusuustay inaan soomanaa. Gacantii baan fidiyey, anoon laacin baan qabsanin baan xusuustay. Gacantiiyoo taagan buu nabigu arkay. Maxaa kugu dhacay? Madqaadatii cadka hilibka. Maxay tii, nabi allow, waan soomanaa, waan isilmaamay. Wain akala, hadduu cuno, naasiyan, asagoo soonka halmaansan buu cuna, lam yuftur, ku afuri mahayo, ilaa an yuksira, inuu badiyo cunitaanka mayan, fil asaxi haddaynu qabsan. Akarka la sheegana daabitkiisu waa saddex afgelis cinda shaaficiya, alaau luqamin. Xabad sambuusa qaada, waad ka taartay, kalaad ku celisay, waad ka saartay, tuu saddexaad baad ku celisay. Wixii ka badan saddex ba haddii la gaadho waa akar, waad badisay. Waxaa la rabaa markaad soonka ka warqabto, nin soomi jiray aad tahay, markaad qac ka siiso, marka labaad banaad xusato. Haddaad wix iska wado, hadda meesha soon ma jiray ku leeyihi. Wain akala, hadduu cuno, naasiyan, asagoo ishilmaansan inuu soomanaa, lam yuftir, ku afurmi. Xadiidka Abu fi saxiixayn baa kugu filan: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu Allah wasaqah. Xadiidkaasoo hadda turuq badan ku yimaada iyo shawaahid fara badan baa kugu filan. Ilaa an yuksira, halkan marka way ku anfacaysaa. Ilaa an yuksira fi lasaxi, inuu badyaba mooye. Oo waxay leeyihiin tarjiix annagu ha ii dambeeye, waxaa leeyahay akliga iyo cabitaanka haddaad halmaan oola timaado ee soonka aan kaa jebinaynin, waxaan ku xambaaraynaa oo laga wadaa waxaa inta badan caadatan wa curfan la halmaami karo. Saxan la iska soo jito laga dhergay ilaa aad istakiin u qaadatay, wax la halmaami kara ma ahay dheh, lama halmaami karo. Wax yaroo aad ka batay baa la halmaami karaa. Soonka iyo xadiidu rasuulillaahi sal ly slam waa maxmuulun calaa aslihi oo ah maa yunsaa curfan. Litir biya intaad dhabi war waan soomanaaye, waxaa qaaliban ma dhacdaa leeyahay curf inaad laba goor intaad ka batiso ama xusuto waa laga yaaba, ama halmaan hal mar aad qac ka siiso. Laakiin si nimaan soomeed iskaga qadayso oo iskaga quracato, iskaga barjayso, suuragal maayo dheh. Marka xadiidka Nebi Maxamed, man akala naasiyan, waa maxmuulun cala alcurfi. Halka annaga waxaan leenahay haddaba soonka waxyaabaha jebiya nabigu uu ka hadlay, ilaahayna uu qaadaa dhiga ku xambaara maa yu'kalu wa yushrabu caadatan wa curfan. Saablayda tori laga geliyey iyo sanka biyo ku cararay iyo dhegta waxaan iska taabsiiyey iyo anoo istijaysanhayaa wixii farta igu leexatay iyo waxaa soon baa ku jabaynimay, culays baa ku jira, maa ka daysaan. Markaad fadhiisato wixii muuqda, wixii ka dambeeya waa guda iyo baatin bay ku leeyihin. Laakiin nabigu baa diido, wuxuu yidhi: qultu, waxaan alasaxu laa yuftar. Alasaxu, sida asax waxaa weeye, laa yuftir, ma afurahayo ninkii ishilmaamay ee cunto ka dhargay ama ishilmaamay biyo ka dhargay ee weliba badiyey, ma afurahayo. Maxaa yeelay liiطlaaqi alxadiidi wa cumuumihi. Tafsiilkan idinkaa laydinka rabaa. Ninkii wax yar cabayna soonka kama jabin ee ishilmaamay, ninkii wax badan cunayna soonka waa ka jabay. Waa tafsiil aan nabigu sheegin. Asalna waa in xadiidka cumuumkiisa itlaaqiisa lagu qaato. Man akala naasiya wahuwa saa'imun falyutima sawmahu waa cumuum min duuni tafsiil. Nusuusta marka in la qaydo ama la khasiso biduuni daliilna waa tashriic mujarad oo khatar ah. Saa darteed nabig wuxuu ku yidhi alasaxu waxaa weeye laa yuftiru, wallahu aclam. Waxaan u maqhraati kacaya laba qiso. Xadiidka Umu Isxaaq, xadiidka Umu Isxaaq baa u maqhraati kacahaya. Umu Isxaaq baa waxay tii Nabi Maxamed alayhi salam anagoo la jooga maalin maalmaha ka mid ah yaa raashin la keenay. Dulyadayn iyo jamaaca saxaabana waa joogeen. Nabigu raashinku yidhi kaala wax ka cun. Saxanka weyne baan dhinacayga ka galay tay gabadhu saxaabiyaddu. Marka raashinka si fiican loo cunoo la dhargay, yaa laf hilib fiican ku yaaluu nabigu ii soo taagay, tanna bal fiiri. Markuu nabigu ii soo taagay yaan xusuustay inaan soomanaa. Raashinkan hadda waa la soo laacay, laf cad fiican ku yaallay oo yuu nabigu yidhi gabadha u dooro Umu Isxaaq iyo cunkan. Nabigu markuu ii soo taagay baa qalow waxay igu soo tiri sho inaan soomanaa. Gacantii baa ingegtay tiri. Gacantii baan fidiyey, anoon laacin baan qabsanin baan xusuustay. Gacantiiyoo taagan buu nabigu arkay. Maxaa kugu dhacay? Madqaadatii cadka hilibka. Maxay tii, nabi allow, waan soomana, waan isilmaamay. Nabi wuxuu yidhi soonkaati dhammaystir, ilaah baa ku quudiyey, iska dhammaystir soonka. Dulyadayn baa xanaaqay oo Nabi Maxamedu markay dheragtay bay yay xusuusanaysa.
Markay dheragtay, alaani waqad shabicti buuri, ma haddaad xusuusan soon ood leed nabal waan soomanaa markaad dheragtay? Intaa maanta hore saxanka la wada maxay xusuusan weyday? Nabi wuxuu war ka dhinaca gabadha soonkaada dhammaystiro. Idan ilaa an yuktira. Marka waxaa burinaya xadiid Umu Isxaaq, wadaaddaa xoojiye, xaafidku uu ka mid yahay. Nimanna jahaalatu Umu Xakiim bay ku sheegeen. Xaafidkan wuxuu leeyahay shawaahid beleda jahaaladuna waa jahaala taabiciye mutaqadime ee wax dhiba ma keenayso tilmaamay, ragna wayba taxsiiniyeen. Waxaa la mida qisadii Abu Hurayra, taabici baa u yimid, wuxuu yidhi saaka intaan baxay anoo sooman yaan hebel sii maray, quraac buu isiiyey, waan iska cunay, wuuna soomanaa hadda. Wuxuu yidhi Ilaah baa ku qodi, hor iska tag. Duhurkii marka la gaadhay baan haddana hebel salaamayoo asna qadu isiiyey buu, waana ka dhargay. Ilaahay baa ku qodi, orod buu. Casarkii baan haddana maama heblo soo marayoo casariya ii dhiibtay, waan ku dhuftay anoo isilmaansa. Wuxuu yidhi adugu nimaan soon barinin baa tahaye, orod bal maanta soonka xaji. Yani ma dhihin soonkii baa kaa jabay. Nin iska quraacday, iska qadeeyey, iska casariyeystay. Anta insaanun lam yatacawad isiyaam kii ku odhan jiray bisanadin saxiix. Idan tarjiixa Nawawi baa adilada waafaqsan, nabigoon kala qaadin iyo fatwadii saxaabadaba halkaasay mari.